War deg deg ah, daawadayaal, hadalkii Senator Cabdiraxmaan Faroole jawaab kulul ayaa laga bixiyey, ayadoona si hoose iyo si sare iyo si adagba loola hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Kheyr. Ila daawa muuqaalkan Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo buudka kula dul mara.
Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya?
Shariifow, adiga ayaa hub haysta, Muqdishona xabad ka ridi kara, kaale hub ka qaado ee shacabkaada lay. Sidaas waxaa leh Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ah nin aada u hadal kulul, sidoo kalena looga bartay inuu si adag uu uga jawaabo hadallada siyaasiyiinta ay hawada usoo mariyaan Villa Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose ee commentiga aragtidaada waad nagula wadaagi kartaan. Sidoo kalena channelka subscribe oo haddii uusan ku hayn si kuusoo garan wararkii warbixinada xiga ee halkan aanu kusoo dabacan. Mahadsanidin daawadayaal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Axmed Macalin Fiqi, oo maanta ka qaybgelaya isku soo bax dad xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP u ololeynaya oo si weynba u gilgilay maanta magaalada Muqdisho, ayaa si adag kaga jawaabay hadal xalay ka soo yeeray ama laga soo duubay senator ka tirsan aqalka sare Cabdiraxmaan Faroole lagu magaco, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in hogaamiyaasha ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaga ay hubka ay u dhiibayaan ayna la dagaalamayaan Villa Soomaaliya madaxweynaha jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn hadalkaasi kaga xumaaday, ayagoona ku tilmaamay ceeb iyo fadeexad lagula kacay shacabka reer Muqdisho. Si weyn ayaa maanta indhaha loogu taagayay yaa ka jawaabi doona hadalkaasi oo mas-uula ama siyaasiya, balse ninka xukuumadda uga afka dheeray sida weynna siyaasiyiinta ama mucaaradku eeba uga gaashaantaan, hadalladiisuna ay aadka u kulan yihiin, loogana bartay inuu jawaab celin deg dega, weliba mid aan soo daahin, sideedana u adag oo uu siiyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta hadallada qadafka kula kaca dadka reer Muqdisho. Sidoo kalena weeraro Villa Soomaaliya ayaa u jawaabay, asaga oona yidhaahday Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yaan layniin soo adeegsan dadkiina iyo weliba deegaankiina, ka fiirsada hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha layniin soo dhiibayo, ayuu yidhaahday. Dhinaca kale haddaan eegno shirkii ka socday magaalada Kismaayo oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka loogu dooranayay guddoonka sare ee xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ay guddoonka ugu dooranayeen, waa la isku mari waayey. Maantadii hore waxaa la soo dusiyey in lagu kala baxay oo lagu heshiiyey Sheekh Shariifna oo inuu noqdo guddoonka, Axmed Madoobe ku-xigeenka, iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancadna inuu noqdo xogayaha. Ayaa waxaa la sheegayaa in warar ay kasoo kordheen. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ayaa ku qanci waayey sida wararku ay sheegeen arrintaas. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo tiim kale oo ka mid a ayaa la sheegay inay ku qanci waayeen, iyadoona dib loo dhigay maalnimada beriyana la ogaan doono cidda loo dhiibayo amaba ay isku raacayaan. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ku doodayaan in Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif toona aysan ku wanaagsanayn in loo dhiibo, oo ay yihiin Axmed Madoobena uusan tegi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Shariifna uusan hogaamin karin madasha. Sidaasi ayaa kasoo yeeraysa. Wixii warar kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan.
Si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas. Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waaye. Nimankaas waxay leeyihiin annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin doorashona ma geysiin. Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay 5 jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan. Si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas. Isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan. Si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas.